Waxaa magaalada London ee caasimada wadankani Britain lagu caleemo saaray suldaanka duriyadda reer Somaliland, Suldaan Cali Saleebaan Hirad. Xafladda caleemasaarka Suldaan Cali Saleebaan Hirad ayaa waxaa kasoo qayb galay cuqaal, waxgarad iyo culimaa udiin. Qaar ka mid ahaa mas-uuliyiintii cuqaashii madasha ka hadlay hadaladoodii waxaa ka mid ahaa.
Maanta halkan waxaan iskugu nimid oo odayaashan iskugu soo shiriyey in aynu caleemo saaro suldaanka reer Sheekh Isxaaq oo la yidhaahdo Cali Saleebaan Hirad, oo aynu markaa caleemasaarkiisa halkan u fadhino.
Madashan oo ah madal dhaqan oo maanta halkan aanu ugu nimid inaan caleemo saarno ama aan duubno ama aan ku caana shubno, ninba siduu yaqaano, suldaanka duriyadda reer Sheekh Isxaaq oo aan loo caleemo saarayo Suldaan Cali Saleebaan Hirad. Waxaan leenahay kusoo dhowow madasha dhaqanka, kusoo dhowow baan ku leenahay.
Waxaan nahay beelaha Soomaalida ka mid ah oo beelaha aan dadka rabshada loo aqoon aan nahay oo dhibaatada loo aqoon wada deegaanka leh oo isu dhoweynta Soomaalida ka shaqeeya. Sidaa darteed waa soo dhoweynaynaa.
Caleema saaraysaa Boqor Cali Saleebaan, Suldaan Cali Saleebaan, taasi oonu ugu hadiynayno inaanu caleema saarno. Sidaa darteed waxaanu dadweynaha halkan iskugu yimid u gudbinayaa salaan kaliya laaba.
Xafladdan iyada ah maanta lagu caleema saarayo Cali Suleymaan Hired ya oo aan ahayn maxaan kuwaday boqorka ama suldaanka reer keliya, laakiin reer Sheekh Isxaaq oo dhan u ah.
Suldaanka waxaan leeyahay dad iyo dunyaba Allaha ku barakeeyo. Somaliland ha ku noqon midkii hoos u dhigi lahaa iyo midkii kor u dhiga Allaha kaa dhigo.
Maasha Allah, suldaanka Ilaahay nooga dhigo insha Allah tacaala inuu ummadda isu keeno, inuu ummadda magaranaysa isku hayo, inuu nabadda iyo cadaaladdana ka shaqeeyo, isaga iyo ubadkiisana Allah barakeeyo insha Allah biidni illahi alkariim.
Gabagabadii munaasabadda ayaa dadkii goobta kasoo qayb galay waxaa halkaasi kula hadlay suldaanka la caleemo saaray, Suldaan Cali Saleebaan Hirad. Hadaladiisiina waxaa ka mid ahaa.
Caawa waxa ay doorateen inaan noqdo suldaankii duriyadda Somaliland. Doorashada ay doorateen aniguna waana qablay. Waxaan caawa marka laga bilaabo ku shaqaynayaa inaan ahay suldaanka guud ee duriyadda Somaliland. Ilaahay xilkaa culus ay ii dhiibteen hay fudaydiyo. Idinkuna aad iyo aad ba mahadsantihiin.
Cabdifitaax Cali Shirwac, warbaahinta caalamiga Horn Cable, magaalada London.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.